Doon been ah, nin tagsiila ah inta Suuqbacaad laga waday, Dhuusamareeb la geeyey, beeshaanaad nabadoonka koowaad u taha layidhi. Nin kaloo dekadda xamaali ka ahsnan inta la waday, Dhuusamareeb la geeyey, iyo oday saddexaad. Saddexdaas ninaa layidhi beeshaanaa duq ka ah, kursi beenahayna dooranayaan. Waa ka qaylinay, intaan la dooranan digniin ka bixinay. Waxaan u tagnay guddiga FIID, Fahad Yaasiinaa soo dhex galay, waxbaa noo shaqey waayeen. Doorashadii waa dhacday markii la yidhi, haddana guddigii xalinta khilaafaadkan u gudubnay. Cadeymo aada u fara badan, Soomaalidana inta badan aan la wadaagnay, nooc kastoo documentation iyo videos iyo warqado iyo teesarayaal ah markaan u geynay oo ay ku qanceenna, waxay goosteen laba qodob oo been abuur ah inay soo saaraan oo yidhaahdaan kursigaas waa fasaxnay, 21-ka article u gudbinana ay qariyaan. Annagu markaas iyo intii ka horreysaba Soomaalidan cabasho u gudbinaynay, qof kastoo Soomaali ah ayaan lahayn arrintan waxna lagala qabto, kursigan xaaladiisu ma sahlana, ha laga fiirsado, ha laga joogo. Digniino iyo codsi isdaba joog ah ayaan galab iyo habeen iyo subaxba bixinaynay. Ra-iisul Wasaare Rooble, khayr Allaha siiyo, dadka fahmay xaqiiqduu ka mid yahay. Guddigaasoo wuxuu ku yidhi soo baara arrintan ii keena. Waraaqihii iyo dukumentiga markuu arkay, isla maalinta ku xigtay waxaa hadlay tiimkii oo hogaaminaya guddoomiyaha FIID oo soo saareen warqad ay leeyihiin doorashadii waa joojinay. Isla galabteedii nin janan ahaa badda istaagay asoo aflagaada kula dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha. Waxaasoo dhan marka waxaa isku soo xigay oo ubacdi ama ubucdi khilaafkan abuurtay ayay ahayn arrimahaasoo dhan.
Sideedaba maxaan dhihi karnaa Madaxweyne Farmaajo maxaa u muuqda asaga?
Madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dreamka u muuqdo waxaa u muuqataa 21 sano inuu wadankan madaxweyne ka noqdo ama ka badan, shidaalkii loo qodo, World Bankigii iyo xiriirkooda la xoojiyo, deyminka la cafiyo, dhaqaalo badan la keeno, tiyaatarka oo hadda dayactiro looga heeso, muuqaalkaas quruxda badan filimkaasa u shidan. Laakiin madaxweynaha waxaa u ficnayd xaqiiqdan inuu fiiriyo, dhinac kalena u jeesto. Halka badbaado qaranaa taagan, dagaal yaa la gelin wadanka aan leenahay, wiil kuma dhasho wiilaa ku dhinta aan leenahay. Dadka autismkana hal qodob ay ku dhagaan madaxweynaha, waxay uga dhagan tahay wadankan sidii odagii hore uu ku joogay inuu isaga joogo. Annaguna waxaan leenahay war madaxweynow, saas si wax lagu joogi karo ma ahan, dadku sida hore ma aha. Magaalada Muqdisho 3 milyan oo qofoodaa degan, guryaha qaarkood afar shan qorayaa taallo. Intaas iyadoo ay jirteen haddana dadku ayna dagaal rabin. Madaxweynuhu dadka ha qasbin, dagaalka ka dhaaf, wax aad ku baaqayso jooji, farsamo kale la imaaw. Shalaba farsamaad ku timidoo Etoobiya nacab ahaa tiri, Itoobiyana waa tan hadda guddiga xuquuqul insaanka aad ka diideyseen oo aada laheedeen lama baari karo xasuuqii Tigreega loo geystay. Guryaha dumaan dhisaahaa tiri, waxa laga celcelaha duumahaysid waa guryihii dadka u dhisnaay. Wadooyinkan furaahaa tiri, intii noo furneed aad naga sii xirtay. Beentaas waa kuu gadantay, mid cusub la imaaw. Haddii lagaa dhegeysaana khayr, dad iska kaa dhegeysaa iska aqbalaya waa helaysaahe, istijaabi, laakiin qoriga iska dhig, ceeb waaye qori in lasoo qaato, ceeb waaye. 30 sanaan dagaalaynay, nooma dhina dagaal kale. Marka Farmaajow, ha iswareerin, walwalka iyo cabsida iyo murugta ku hayso jooji, doorashada soo gal, murashaxiinta meesha joogaan la tag, nasiibkaaga tijoogso. Shalaba adoo minishibiyo u shaqaynayo oo America iska joogo, nasiibkaaga Ilaahay wuxuu ka dhigay Sheekh Shariif inuu inta ku yimaado ku yiraahdo prime ministerka Soomaaliya kuu dhigaa, aan kaa dhigaa, oo dhibka dhanba meesha uu ka bilowda ah. Qofkana markii loo dhiibo wuxuusa qaadi karin, dhibkaasuu waddanka geliyaa. Asna waa dhibtooday runtii. Farmaajo dhibaatuu ku jiraa, yacni dhibka in Soomaalida kale uu soo gaaro ma aha, ma hoydo mana hergalo. Wuxuuna qaadi karnaa dusha loo saaray, isna cadaabuu galay, annaguna cadaabaan ku jirnaa. Intaas markii aan dhibku dhaafin inaan halkaas ku hakino, nasiibkiisa oo tijoogsadaan rabnaa, wax uu buubaayana uu iska dhigo.
Soomaalida hadda waxa ay rabto waxa waaye in uusan dagaal dhicin, in waddanku uu nabad noqdo, in doorasho ay dhacdo, hogaamiye sax ah uu soo baxo. Waxaasoo dhanna waxaa ka horeeya in khilaafkan iyo waxaan dhibaatooyinkan jira la xalliyo. Si loo xalliyo marka, bulshada doorka ay leeyihiin, tusaale ahaan culimada diinta doorkeeda, bulshada rayidka, maxaad ku tilmaami lahayd? Maxaa doorarkooda kala noqonaya?
Waxaan dhihi lahay bulshadu isku qaanad kuma jiraan maanta. Qaar ka mida bulshada waxaa la dhihi karaa doorkooda waa qaateen, waxna waa u harsan yihiin. Qaarna waxaa la dhihi karaa doorkooda waa gabeen. Tusaale haddaan usoo qaatay civil society-ga, Wax badan ay qeylsheen, waa la dhegeysan waayey. Ha sii wadaan dadaalkooda, waa dhiirigelihaynaa, waana qirsannahay inay wax isku dayeen.